Jaamacadda caalamiga Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa maanta tababar ugu soo gebagabaysay qaar ka mid a ardayda wax ka barta kuliyadda ICT-ga. Tababarkana socday muddo toddobaad ayaa waxa ay ardaydu halkaasi ku qaateen aqoonta la xidhiidha cyber security iyo sidoo kale networking-ka. Ugu horeyn madashii ardaydaasi ay shahaadada ku qaadanaya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay dean-ka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa, Profesor Cabdirashiid Cumar Maxamed.
Trainingkaasoo ku saabsanaa waxyaaba fara badan oo qaabilsan xagga cyber security-ga iyo networking. Waxaan wadnay wax la yidhaha ICT Open Week, weekgaasoo aanu mar walba ama dhowr events aan isku qaadanayno, khaas ahaan loogu talagalay ardayda senior-ada. Ardayda second year-adu laftoodu way ka soo qayb galeen trainingka. Insha Allahu iyaku laftooduna barnaamijyada kale soo socda, weegan soo socda, insha Allahu ayay iyaku laftoodu way ka qayb qaadan doonaan. Trainingkan aynu ugu horreeyey, insha Allah, in ay software noocaas insha Allahu ay soo bandhigaan qaybta software projectkooga ay ku qalinjabinayaan. Kadibna waxaa imanaya insha Allah isaga laftiisa mid haynu ka hadli doono wax la yidhaha training lagu qaadan doono cyber law-ga, cyber law iyo Somaliland policy-ga uu ka leeyahay ICT.
Sidoo kale isaguna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maal.
Maadaama aad xirfadiinnu ay noqotay ama waxaad barateen jaamacadda Alfa aad ka baratay tahay IT, waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye aqoontaa aad barateen in de idinkuna aad wax ku soo kordhisaan. Thesiskii baad qoraysaan imika, waxaad qoraysaan inaanu noqonin copy aad samaysaan. Waad fahateen waxaan uga jeeda copy, laakiinse shaksi adigu waxaad ikhtiraacdo oo adigu aad samayso oo aad ku soo kordhiso, maxaan rahdaa, dalka ayaa lagaaga baahan yahay ood fikirto. Sababta waxa weeye kan waxaan sameeyey, waxaad baranaysaan soo sameeyey waa nin 9 bilood ku dhashay oo inala mid ah dhammaanteen, ama aniga ha noqoto ama idinkaa noqoto. Idinkaa gacanta maanta ku haya oo aqoontii gacanta ku haya oo farsamadii gacanta ku haya. Marka ta laydinka baahanya waxa weeye in idinkuna waxaad ku soo kordhisaan caalamka, inaad ku soo kordhisaan Afrika, inaad ku soo kordhisaan Somaliland ayaa laydinka fadhiyaa. Maanta halkan 3da maalmood eed joogtaan waxa weeye waa wax ka duwan oo ah mid laydinku kabayo casharadiinnii hore ee aad baranayseen jaamacadda. Markaan dib ugu noqonno qolada oo idinka abaxaya, waxa weeye waxaad tihiin difcaddii sagaalaad baa tihiin. Difcadihii baxay intooda badan waxaa hogaamin jiray Rashiid, waa kan fadhiye. Qalinjibintu markay dhacdo ICT hogaamin jiray. Muddo dhexdaasa waxaa idinka qabsaday olde businesska. Ma noqon doontaan idinku ya kuwa halkii qolooyinkii batcheskii ka horreeyay ICT ka baxa halkoodii buuxiya oo hogaamiya la arki doone? Markaa in dadaal badan aad samaysaan, aqoontuna ma dhammaato. Waxaad u diyaargaroobaysaan qalinjabintii. Taana waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Taasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim, oo ku hambaliyay ardayda aqoontaasi ay barteen.
Wayn soo dhaweynaya dhammaantiin hawshan aad wadaan. Wasaarad ahaanna kolley waanu aad baanu IT ugu garab galnaa. Marka waxbarashadu waxa weeye waa meel lagu ababiyo amba skillska qofka uu ku soo ababiyo, kadibna suuqu la soo galaa. Marka aad baan idinku bogaadinayaa hawshan dheer aad ku jirtaan iyo hawshan aad wadaan. Waan idin salaamayaa, Ilaahayna ha idinla garab galaan leeyahay.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ayaa si wada jira halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii muddada toddobaadka ka faa'iidaystay tobabarkaasi la xidhiidhay barashada cyber security iyo sidoo kale networking-ka. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.